Isagoo aan 45 minid iga sii maqnayn iyo geeridiisa laysoo sheegay shalay toole, xalay toole. Walahi geeri aad iyo aad geeri iga xanuun kulul weligay intaan jiray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aasqaro loogu sameeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa Allah u naxariistee garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Afey, oo ka mid ahaa garyaqaanada ama garsoorka Somaliland. Waxaana aaskiisa ka soo qayb galay shacbi aad u tiro badan iyo welibana madaxda qaranka, odayaasha oo ugu horreeya barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Hayba Faarax, ayagoo dhammaantoodba tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamuud Afey. Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariisto, Cabdiraxmaan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inagana inagu daba naxariisto. Waa geeri aad iyo aad u xanuun kulul, waxay ahayd mowtul qafle, isagoo aan 45 minid iga sii maqnayn iyo geeridiisa laysoo sheegay shalay toole, xalay toole. Walahi geeri aad iyo aad geeri iga xanuun kulul weligay intaan jiray. Aad bay xanuun, inkastoo dee garanayno dad muslim nahay oo in la dhimanayo aynu garanayno, haddana isku mid maaha qof caafimaad qabay oo aanad waxba ku ogeyn oo hadda kaa tegey oo lagu idhaahdo haddana way ka baxdo inay kugu xigto. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Aynu iska wada saamaxno dhammaanteen. Saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo walaalkii Cabdiraxmaan Maxamuud. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan leh. Waxaan aad u garanayaa qoys ahaan iyo qur ahaanba. Wuxuu ahaa nin runtii dad la dhaqan leh, diin leh, akhlaaqiyaadka oo dhan aada ugu wanaagsan. Runtii geeridiisaasi geeri waxay noqotay nagu noqotay argagax. Haddana dilka oo lagu wada xukumayahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa inoogu sheegay. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay naxariis janna inuu ka waraabiyo, qoyskiisi iyo qaraabadiisiina samir baan Ilaahay ka siiyo.
Innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo walaalkeen Cabdiraxmaan. Waxaan ka tacsiideynayaa awlaaddiisii iyo ooridiisii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Gaar ahaan waxaan ka tacsiideynayaa bahda garsoorka Somaliland ee uu ka baxay. Dhammaanteen Ilaahay samriyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, isagana qabrigiisa beerbeeraha jannada ah Ilaahay ha uga dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu aasanaa maanta taariikhtu ee 27 bishii toddobaad 2025 Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Allah raxma. Waxaan ka tacsideynaynaa ooridiisii, ubadkiisii, ehelkiisii, aqrabkiisii iyo dhammaan garsoorka Somaliland, khaasatan garyaqaanada. Ilaahayna waxaan uga baryanaa janna firdows alaclaa inuu ka waraabiyo, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u nuuro, su-aasha qabriga Allah u fudaydiyo.
Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaa halkan uga tacsiyadaynaynaa qoyskii Cabdiraxmaan Maxamuud Afey. Samiriye yimaan baanu leenahay eheladiisii iyo dhammaan qoysaska, qoyskiisii, hooyadii iyo inta walaalihiya iyo baxda garyaqaanada Somaliland.
Raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu lmowt. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaynu joognaa aaskii ama geeridii marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo maanta oo xalay mowtulqafle ugu geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidaa uu barasaabku sheegayna, isaga oo caafimaad qaba 45 mirir ka hor barasaabka ka yimiday, laakiin saacaddiisii ay ku egayd oo halkii malagga u joogay oo nafta kaga qaadayay ay Hargeysa ahayd, Ilaahayna keenay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna wujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Maanta waxa aynu joognaa geeridii garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Tamaandho Afey Tamaandho oo.
Oo xalay toole si kadisa mowtalqafla dilay. Garyaqaanku waxa uu ahaa labeenta garsoorka Somaliland, muddo dheer garsooru ahaa oo tobaneeyo sannadood ku dhow. Intii dambe waxa uu ahaa looyar madax bannaan. Iminka ilaa 3dan sano, 2dan sano ugu dambeeyena waxaa guddoomiyaha guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha Somaliland ama Somaliland Tax Tribunal Commission. Garyaqaanku waxa uu ahaa labeentii sharciga Somaliland, nin da'yara buu ahaa. Dee geeridu weynaan iyo yaraan mid tukoona ma leh. Waxaan ka tacsiynayaa dowladda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ehelada, qaraabada iyo dhammaan inta magaciisa iyo muuqiisa garanaysay.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo aynu maanta halkan Hargeysa ku aasayno. Adduunyada bini aadamku marna waa la soo gelayaa, waa la dhalanayaa, marna waa laga tegayaa. Maanta maalintiisii bay ahayd Cabdiraxmaan. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryanaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo bahdii garsoorka ee uu ka tirsanaayo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan waxaan leeyahay samiriye iibaan.
Raajicuun. Waxaan leenahay horta geeri naxdin labay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistana ka sawaabiyo Cabdiraxmaan Maxamuud. Aniga wuxuu ahaa walaalkay, saaxiibkay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u afkaaban, garyaqaanada weliba aad ugu dhex jiro ninka ugu afkaaban buu ahaa. Nin ehlu salaad uu ahaa, nin ehel cibaada buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisana ha ka sawaabiyo dhammaan eheladii iyo ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahay samir iyo mala ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii Cabdiraxmaan Maxamuud Afay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Mawlid qaflu ahaa, qof kastaana wuu dhimanayaa. Waxaan tacsi tiirhaye lagu diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo bahdii garsoorka ee uu ka tirsanaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhiga marti la jecel yahay, innagana dhammaanteen samiriye iimaan Ilaahay saadiqa ha inaga siiyo.
Raajicuun, kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud Afey oo si geeri naxdin leh oo kediisa ku dhintay. Ilaahay innagana inoo dhigo kuwa ku cibro qaata, isagana godka uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaanu joognaa tacsida iyo geerida Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Afey, oo ku magac dheeraa Tamaandho. Geeri aad iyo aad u naxdin badan weeye. Waa geeriyaha mararka qaarkood mutalqafluhu uu aad u naxdin badan yahay. Niman xanuun aan lahayn, dhibaato horena aanay jirin oo la idhaha waa u geeriyoodo. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyadaynayaa bahda garsoorka Somaliland, qareennada iyo sharci yaqaanada. Shakhsiyaddiisu waxay ahayd shakhsiyad aad iyo aad mudakar u ah marka la eego bahda cadaaladda Somaliland. Ilahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, qoyskiisii iyo ehliyaddiisiina inuu samriya iyo imaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Waana cibro mararka qaar geeriyaha noocan oo kale oo in lagu cibro qaato laftirkeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaa halkan aynu ku aasanaa walaalkeen Cabdiraxmaan. Ilaahay u naxariistaan leenahay, naxariistii janna la siiyo, kitaabka Ilaahay gacanta midiga uga dhiibo. Waa wax inooda sugaya, waa in lagu cimri qaato. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo.
Wainaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Noolaba waa dhinte. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa saaxiibkayo garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo ku magac dheeraa Tamaandho. Wuxuu ka mid ahaa bahweynta sharciga ama bahda garsoorka. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, u akhlaaq badan, intuu qof ibni aadam ee akhlaaq leeyahay. Garyaqaanku wuxuu ka mid ahaa haldoorkii ama labeyntii waxa weeye bahda sharciga marka laga hadlayo, isagoo muddadii iminka u dambeeyey ahaa guddoomiyaha guddida ka garnaqa dacwadaha cashuuraha. Cabdiraxmaan iyo intii kale dhimatayba Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariistii janno ka waraabiyo.
الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Cabdiraxmaan Maxamuud Afey Tamaandho waxa uu ahaa shakhsi ku sifoobay ehlu janno, waayo Afgaabnidiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa, cibaadadiisa, intaba markaad aragtid waxaad arkaysa inaanu yahay dadkii jannada. Weligay ma arag ninkaas oo la kala jiidaya qof ama ku aflagaadoonaya ama xitaa kaftankan dadku ay ka xanaaqaan is odhanaya. Allaha u naxariistee, maanta waxa weeyaan waanu ducaynaynaa, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.